Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan fiikum asxaabta kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Kul caam antum bikheer. Markaan ciidda waxyar nooga dhiman, ilaahay nabadda nagu gaarsiiyo ciidda insha Allah. Maanta waxaan u hayaa asxaabta scrub aad iyo aad u fudud. Scrub waxa waye asxaabta aan ka sameysanayno cuntooyinka aan cunno oo guryaheena noo yaalaan, jirkana aad iyo aad noogu nadiifinayo oo si fiican u dhaqaayo, madmadowga ka qaadayo. Madmadow haddii jirkaaga uu leeyahay nacuumuu siinaya iyo dhalaal, waana kuu ratibaya, jirka waa qoynaya, naacim ku dhigaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Scrub iska basiid ahna waaye oo dhammaantiin insha Allah ka wada heli doontiin. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta soo dhawaada. Marka hore laakiin intaa videoga u gudagelin, waxaa idinku codsanayaa videoga inaad like noo saartiin, aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Scrubka maanta anoo sameynaya waxaa waaye coffee scrub oo wejiga iyo jirka oo dhan loo isticmaalayo. Baaquligan waxaan kusoo shubanay sokor iyo qaxwo iyo boorash. Saddexdaas shay noogu muhiimsan oo scrubkeena aan ka sameysanayna. Inta kalena waxa waaye gadaala uga darsanayna insha Allah. Scrubka waxa waaye scrub maca saabuun waay. Marka hore waxaan sameynaynaa saabuuntaan soo hooleynaa, wax yaroo saabuun, yani saabuunta xabadka dhan ma u baahnin, bas waxaan ka isticmaalaynaa rubac camal aan ka isticmaalaynaa. Marka hore waa soo hooleynaa, waa soo diyaarsanaynaa, kabacdi isku soo noqonaynaa insha Allah. Baaquliga marka hore waxaan kusoo shubanaynaa sokor, bakeeri sokor ah, yacni qiyaastii waxa waaye bakeeri oo sokor ah. Qaxwadana waxa waaye qiyaastii rubac bakeeri meelahaas waaye qaxwada. Boorashka asagana waxa waaye nus bakeeri. Saabuuntana waa tanaa saxankaana kusoo diyaarsanay. Saabuunta marka waxaan kasoo hoolnay rubac meelahaas. Saabuuntan waxaan ka isticmaalaynaa rubac, yacni saabuun badan ma loo baahna, wax yaroo saabuun aan ka isticmaalaynaa. Marka haddana si fiican aan isku dhexgelinaynaa, si fiican aan isugu qasaynaa. Scrubka marka waxaan ku qasanaynaa saliidda looska iyo saliidda ubaxa. Saliidda looska u badinaynaa, saliidda ubaxana wax yaraan kusoo darsanaynaa, gadaal aan kusoo darsanaynaa. Marka hore waxaan ku qasanaynaa saliidda oo looska. Saliidda looska iyadana waxaa waaye saliid aad u fiican oo jirka si fiican u ratibayso, sidoo kalena midabka u furayso oo taftiix siinayso, nacuumana siinayso jirka maasha Allah. Saliidda ubaxana intaasaan ka isticmaalaynaa, intaasaan kusoo darsanaynaa. Saliidda ubaxa iyadana si fiican ay u shaqeysaa, midabkay furaysaa, taftiixay leedahay, nacuumay siinaysaa, yacni skinka si fiican ay u ratibaysaa, sidoo kale nacuumay siinaysaa iyo lamca iyo dhalaal. Waxaa kale oon kusoo darsanaynaa aloe vera ama dacaar. Aloe verada iyadana waxaan ka isticmaalaynaa saddex qaado. Saddex qaado waxaan kusoo darsanaynaa aloe vera ah ama dacaar. Waxaa u isticmaalaynaa biyaha ubaxa ama wardiga ama biyaha ubaxa. Skinka aaday u qurxiyaan, si fiican ay u dhaqaayaan, taftiixay siinayaan, xataa midabka wuu furaya, nacuumuu siinaya iyo dhalaal. Sidoo kale waxaan ka helaynaa caraf maasha Allah. Waxaa kaloo ugu dambeyn kusoo darsanaynaa vitamin E oil. Vitamin E oilkan waxaa u isticmaalayna waxaa waaye asxaabta in scrubka oo noo xafido, laana scrubka waxaan rabnaa inuu noo yaalo. Marka maadaama aan dhigayno, yacni xataa ma ahan scrub musqusha la dhigi karo, laino waxa waaye wuxuu leeyahay boorash, talaajadan gelinaynaa, laakiin vitamin E wuxuu naga saacidayaa in uu noo xafido, ciyow ma halaabaya. Yacni haddii la rabana waa la badsan karaa, talaajadaa la gashanaya. Waxaa ku darsanaysiin vitamin E oilka ama vitamin E capsule aa loo isticmaali karaa. Marka muddown haynaya marka oo lagu daro vitaminaadka, yani sida vitamin E capsule iyo vitamin E oilka marka lagu daro muddown haynaya, ma naga halaabayo. Marka saas waxaan ugu darayno vitamin E-ga. Scrubka asxaabta marka ugu dambeystiina saana noogu soo baxay maasha Allah. Scrub wuxuu kusoo baxay aad u qurux badan. Culbadaana soo diyaarsanan ku shubanaynaa insha Allah. Scrubka marka ma ahan scrub oo banaanka lagu dhaafayo ama musqusha la dhigan karo, laino waxaan ku darsanay cunto, siiba boorashka, boorashaan ku darnay. Ma ahan scrub marka banaanka la dhigi karo, talaajada laga isticmaalaya. Talaajadaan gashanayna, markaan u baahano aan kasoo qaadanayna markaas insha Allah. Isticmaalkiisana waxaa waye asxaabta wax yar kasoo qaadanay, baaquliga wax yar uga soo shubanay. Waxaa ku qasanaya marka biyaha ubaxa. Biyaha ubaxaas u isticmaalaysaa, ku qoynaysaa. Markaa isticmaalaysidna marka hore jirka inaa qoysid waaye, kabacdi aa isticmaashid oo jirka oo dhan aa u wada isticmaashid. Haddii la rabo xataa wejiga waa loo isticmaali karaa.
Jirkaa marinaysaa, si fiicana u marinaysaa, kadibna waxaa ku masaajeynaya jirka, si fiicana ugu masaajeynaysaa. Xoogna ma aha in loogu masaajeeyo, si yacni oo macquul ah ugu masaajeyne. Gacmaha oo kale markaa u isticmaalaysid, gacmaha in lagu xoojiyo ma ahan, laino gacmaha maqaarkooda khafiif waaye. Waxyaabaha gacmaha madowga u keeno waxa waaye xoogga lagu masaajeynayo waaye, si khafiifa ugu masaajeynaysin. Maasha Allah asxaabta, markii aa yacni scrubkan aa ka qubaysatiin, isbedelka isla markii arkaysin. Scrub waxa waaye cajiib eh, jirka aad u nadiifinaya, aad u dhaqaayo. Scrubka wuxuu ka kooban yahay saddex shay. Marka hore baaquliga waxaa kusoo shubanaynaa sokor. Sokortana waxa waaye sida adaa u rabtid waa scrubka, ama haddii aad rabtid u badso, ama haddii aad rabtid yacni u yareyso. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa qaxwo. Qaxwada isticmaalayna waxa waaye qaxwo Turki. Qaxwo Turki marka waxa waaye qaxwo oo jamrada keligeed laga sameeyey oo waxba kale aan lagu darin. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa boorash ama Quaker oo asagana waxa ah qiyaasta oo qaxwada iyo sokorta. Intaasaa marka hore aan si fiican isku dhex gelinaynaa, kadibna waxaan kusoo darsanaynaa saliidaha. Marka saliidaan isticmaalayna waxa waaye saliidda ubaxa waaye. Saliidda ubaxaan isticmaalaynaa. Saliidda ubaxa maasha Allah waxa waaye taftiixay leedahay, midabkay furaysaa, nacuumay siinaysaa iyo dhalaal jirka. Sidoo kale boorashka aan soo isticmaalnay, boorashkan waxa waaye jirka si fiican u dhaqaa, wuxuu leeyahay maada oo saabuuniya uu leeyahay. Xataa hadda kahor waxaa jirta inaa idin soo qaybsaday boorashka asoo loo isticmaalayo wejiga, wejiga lagu dhaqaayo, wejiga lagu nadiifinayo, sida yacni face wash oo kale, oo biyaha ubaxa aan kusoo darnay iyo malab. Maasha Allah wejiga si fiican u dhaqaaya, dhalaal uu siinaya iyo nacuuma. Scrub jirka marka looga dhigtana sidoo kale waay maasha Allah boorashka. Qaxwada iyadana waxay aad ugu fiican tahay saluliidka jirka galo, sidoo kale maqaarka dhintay jirka qaadaysaa ama dead skinka, midabkay furaysaa, nacuumana waa siinaysaa, naacimay ka dhigaysaa jirka maasha Allah. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa saliidan. Saliidan waxa waaye saliid oo jirka loogu talagalay oo min sharikata Vaseline. Marka saliidan iyadan waxay ka samaysan tahay zibdad cacao ama cacao butter ay ka samaysan tahay. Maasha Allah saliid fiican waaye oo jirka si fiican u ratibaysa iyadana. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa saabuun afriiqi. Carabta waxay dhahaan saabuun afriiqi, yani wadankan wax lagu yaqaana saabuun afriiqi ama African soap. Waxa waaye body wash sidaa hore niigu sheegay maasha Allah. Waxa waaye saabuun aad iyo aad u fiican. Saabuunta marka asxaabta waxaa ku jiro saliida ku jiraan, sida saliidda oo jojoba la dhahaayo iyo saliid qunbaa ku jirto. Waxaa kaloo ku jiro shea butter, vitamin E, sidoo kale waxaa ku jiro shofan ama boorasha ku jiro. Maasha Allah jirka qalalanay aad ugu fiican tahay. Jirkaaga haddii uu qalalan yahay qoyaanay ka dhigaysaa. Sidoo kale jirka waxay ka qaadaysaa dead skinka, yacni keligeeda xataa la isticmaalaa. Jirka waxay ka qaadaysaa dead skinka. Sidoo kale finan haddii aad leedahay jirka, finanka aad ugu fiican tahay. Waxay kale jirka ka qaadaysaa madmadowga, waxay ka qaadaysaa dead skinka, midabkana waa furaysaa, taftiixay siinaysaa, midabka waa furaysaa, waa cadeynaysaa. Waxay kale u fiican tahay daldalaaca uu jirka galo, daldalaaca garbaha iyo cajirada iyo caloosha iyo galana aaday ugu fiican tahay. Maasha Allah waxa waaye saabuun cajiib ah oo si fiican u shaqeynayso, si fiican jirka uga shaqeynayso. Waa kasa asxaabta, haddana ugu dambeystii scrubkeena saasoo nooga soo baxay maasha Allah. Scrub wuxuu noqday yani sidii la rabay uu noo noqday maasha Allah. Hadda dhaladaana markaan soo diyaarsanaan ku shubanaynaa, dhaladaana markaan ka isticmaalaynaa. Talaajadan laazim waa in la geliyo, laina waxaan ka sameyna waxa waaye cunto waaye. Marka in talaajada muhiim waaye in la geliyo, siiba haddii aad joogtid wadan oo kulul, waxaa muhiim ah in talaajada la geliyo oo talaajada laga isticmaalo. Haddii wadanka aad joogtidna uu qabow yahay, waxa waaye musqusha iska dhiga kartaa, caadi u isticmaaleysaa. Isticmaalkiisana waxa waaye marka hore biyo in lagu shubayo jirka, kabacdina la isticmaalo oo jirka lagu masaajeeyo. Jirka marka si fiican loogu masaajeeyana ma u baahna in oo saabuun lagu dhaqo, laino saabuun waa ku darsana, waa noogu jirtaa. Bas waxaa u isticmaalaynaa buraashka u isticmaalaynaa. Buraashka markaas kii adi markaas aa isticmaashidoo haysatid, kan galoofka ah, kan caadiga ah, ama haddii aa isticmaashid liifa maqribi, markii loo isticmaalo buraashka kabacdina biyo caadi loo isticmaalaya, ma u baahna in saabuun laga daba mariyo. Marka markii oo layska dhaqana, waxaa kale oo muhiim ah in kareemaadka oo muratibka oo jirka la isticmaalo oo lagu dhaafin, yacni scrubka lebis aan lagu daysan. Marka waxaan rajeynayaa asxaabta dhammaantiin inaad ka wada hesheen videogeena maanta aan kusoo qaadan scrubka maanta aan ku darsanay saabuun afriiqi ama African soap. Waxaan idin leeyahay tijaabiya, soo tijaabiya, aad iyo aad uga helaysiin. Haddii yani wadanka aad joogtiin aa ka weysiin, yani Amazonka ka dalban kartiin, yani meel kastay taala Amazon ka dalban kartiin.
Haddii wadanka aad joogtiin aad ka weysiin, online aad ka dalban kartiin, Amazon ee taala aad ka helaysiin. Marka waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada hesheen. Haddii aad ka hesheen videoga, like dhaha, share gareyn, asxaabtiin u share gareey. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Insha Allah waxaan oo balan ee videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.